The Boy Who Harnessed the Wind waa mid ka mid ah sheekooyinka dhabta ah ee filimada laga sameeyey. Wiil yar oo u dhashay dalka Malawi oo ku nool tuulo yar ayaa tamar biyo dhalisa dabaysha uga sameynaya dadkiisa tuulada. Nolosha tuuladu kama duwana tan haysata dadka Soomaalida ee ah marka roob la helo in ay timaado masiibooyin, marka la waayana ay imanayso gaajo iyo macluul. Wiilka waxaa lagu magacaabaa William Kamkwamba. Waxa uu dhexda u xidhanayaa xal u waara tuulada oo ay dhibaatada kaga baxdo. Waxa uu darsayaa tamarta iyo dabaysha dadka tuulada. Hal qof oo ka mid ah qorshihiisa lama fahmi karo, oo xataa aabbihii ayaa ka burburinaya qalab uu doonayay inuu daynabo ka sameeyo. Dabcan marka ay sheekadu halkaa maraysana waxaa kugu soo dhacaysa midhaha heestii.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waa sidaase, qoyska uu ka dhashay waa danyar oo ma awoodaan in ay ka bixiyaan fiiga iskuulka, oo waaba laga soo eriyey iskuulka. Waxa uu u baahan yahay buugaag uu ka akhriyo oo u fududayn kara ikhtiraaciisa. Maktabadda ma tegi karo qof aan iskuulka dhigan, oo iyana waxa ay ku noqonaysaa caqabad kale oo u diidaysa in uu helo wixii uu rabay. Inkastoo marka dambe uu u fudaydinayo sidii uu maktabadda u geli lahaa macallin William walaashii xidhiidh kala dhexeeyo, sidaana uu ku heli doono xogo badan oo ku saabsan tamarta iyo dabaysha. Tuulada nolol adag ayaa ka jirta, gabadha curadooda ahna macalinka ayaa la baxsanaya oo meel nolol dhaanta la aadaya. William waxa uu waqti iyo juhdi gelinayaa sidii ay tuuladiisu uga bixi lahayd dhibta haysata, waalidkiina uga saari lahaa nolosha adag. Balse cid la fahmaysaa ma jirto. Dad dhaga xidhan oo u haysta inuu waashay ayaa uu bartanka kaga jiraa. Ma jiraan qalab u fududayn karaa waxa uu damacsan yahay oo ah in uu dabaysha tamar biyo keeni karta ka dhaliyo. Mana jirto qof aqoon ahaan ku dhaama. Dadaal badan kadib, markii tuuladii ay cidlowdo, dadkiina rajo dhigo, ayaa uu hal mar aabbihii niyadda kala hadlayaa oo uu ku dhahayaa, "Aabba, biyo waan keeni karaa haddii aad garab i siiso." Aabbihii oo aan ku qanacsanayn ayaa odhanaya, "Haye, waan ku caawinayaa." Waxaana la furfurayaa baaskiilkii odayga oo ah hantidii ugu dambeysay ee reerkaas. Waxaanu kala baxayaa qalab yar oo uga baahnaa. Kadibna waxa uu gudagelayaa dhismaha marwaxad. Ugu dambeynna waxa uu ku guulaysanayaa in uu biyo keeno qalabkii uu sameeyey. Tuuladii waxa ay noqonaysaa mid najaxday oo wiilkaasi wax badan ka beddelay. Ugu dambeyn, William waxa uu deeq waxbarasho ka helayaa dalka South Africa, kadibna waxa uu Maraykanka u tegayaa jaamacad cilmiga deegaanka ah. Hadda waa tababare, sheekadanna buug ayuu ka qoray, waxaana dhugmatari ahaan u soo saartay shirkadda Netflix. Dambeyn, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar oo share garee. Waxa aynu ka qaadan karno sheekadana idinka ayaan idiin dhaafay. Wassalaamu calaykum.